Sanad guuradii 29aad ayaa maanta ay ku beegnayd aasaaska ciidanka booliska Somaliland. Munaasibadda loogu dabaaldegayo sanad guurada 29aad waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, gudoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka Somaliland, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kale. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugnaa munaasibadaasi taliyaha ciidanka booliska dalka Jabuuti, taliyaha ciidanka booliska dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya iyo sidoo kale diblomaasiyiinta u fadhiya dalalka Turkiga, Taiwan, Kenya, Itoobiya oo safaarada ku leh Somaliland. Ugu horreynna waxaa halkaasi madashaasi ka hadlay sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, hoggaanka howlgelinta booliska, sarreeye guuto Ibraahim Aadan Maxamed, iyagoona ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Nabadgelyadu waa caadi, ma jiraan wax dhiba oo imika taagan oo waddanka ka jira. Waxaan hambalyo u dirayaa munaasibadan 29aad ee aasaaska sanad guurada ciidanka booliska. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliska dhammaantii, sareeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeennada alifleyda iyo dableyda iyo xaasiskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, caafimaad iyo cimri dheer. Ujeeddada ciidanka booliska loo aasaasay haddaan qodobo yar ka taabto, marka koowaad waa ilaaliyaha nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Boolisku waa ilaaliyaha dastuurka qaranka iyo socodsiiyaha xeerarka kale ee dalka iyo kuwa caalamkaba. Boolisku waa ka hortagaha iyo ka dabatagaha noocyada kala duwan ee dembiyada. Boolisku waa ilaaliyaha nafta, maalka, sharafta muwaadiniinta.
Inta markii la baaray caddaan weyday ama la odhan karo way beeloobeen waxay ahaayeen 5565. Inta heshiis lagu dhameeyey 11,320. Inta maxkamad tegey ee maxkamada go'aan ka gaadheen waa 10,916. Camdanka ama dilalka badheerka ah ee dalka ka dhacay ee boliisku baadhay sanadkan 2022 tiradoodu waa 60 eedaysanayaasha galay.
Iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska dalka Jabuuti, Korneyl Cabdiraxmaan Cali Kaahin, iyo taliyaha ciidanka booliska dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, Cali Cabdi Jibriil, iyagoona uga mahadnaqay sanad guurada 29aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Somaliland.
Ugu mahadnaqay horta sidaad noo soo marti qaadeen, aniyo wafti ballaaran oo ila socdaba. Waad mahadsantihiin. Waxaa wanaagsaneed maanta na tustay inaad anigana iga caawido, aan kaa faa'iidaysto ayaan rabaa.
Oo shacabka qaaliga ah ee aan walaalaha nahay ee reer Somaliland aan ka raaligelinayaa isbeddelkii ka hor dhibaatooyinkii jiri jiray ee meelaha checkpointiyada inoo dhexeeya aan xuduudaha ku leenahay ka dhici jiray. Mid ina wada haystay buu ahayo, mid keliya idinku aha ma ahayn. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay raalli ka ahaada dhibaatooyinkii xilliyadaa dhacay aan soo dhaafnay, cidhiidhiga ahaa ee mugdiga iyo madowga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo madashaasi ka hadlay ayaa iyaguna ku dardaaray ciidamada booliska Somaliland qaabka hufan ay ugu adeegayaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Biliisku waxa ay la macaamiloonoo raadiyaan nin dembi galay, nin wax dilay, nin wax dhacay, nin wax xaday, nin maxaanku idhaahdayey xashiisho sida, nin.
Inaynaan qabsanayn. Waxaan kaloo qirayaa inuu soo maray geedi iyo hayaan dheer 93-kii laga soo bilaabo markii la yabyabay iyo maanta iyo ciidanku halkuu marayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tahniyada halkaasi uga diray ciidamada booliska Somaliland sanad guurada ka soo wareegtay aasaaskooga ee 29aad, ehelada iyo xaasaskooga, iyo sidoo kale shaqada ay qaranka u hayaan, guud ahaan qaran ay u hayaan ciidamada booliska Somaliland.
Naftii nabadgelyadooda ay ku baxsan waayaan in dhammaan lala shaqeeyo oo aada iyo aada loo ixtiraamo, oo markay nabadda ka shaqeynayaan aan cadow loo qaadana gacan la siiyo, iyagu dambi bay qabtaan. Intaana shacabkaa farayaa, waana hambalyaynaa bogaadin. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa khayr iyo walaad ku gaarsiiyo. Ethiopia maanta wuxuu tagay nooyi taliya xigeenka Jabaan ereyga ah dhibaatadii ina soo gaadhay wixii 40 sannadood horreeyay isbeddelka ee dhibaatada weyn ah ee xuduudaha ku dhacaysay ee dadka ku dhacaysay, aada iyo aad bay u habboon kelmadda in laga wada maqlaan dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhami, inaan dhibtaa wada qabnay, xuduudka lagu qabay, weliba dowlad deegaanka dadka ku noolay ay dhibta inta badan qaateen. Inaad ereygaa maanta mashkaysana aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, waa erey taariikhi.
RTN magaalada Hargeysa.